Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen maamulka ugu sarreeya jaamacadda Edna Aadan, marti sharaf mudan iyo ardayda wax ka barata qeybta caafimaadka ee jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay isla hoolka jaamacadda Edna Aadan. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, oo ka warramay ujeeddada ay u qabteen xafladani.
Hadalku ma badna, waxa weeyaan waa tidii uu sheegay Yaxye, qiimayntii jaamicadaha laga qaaday, guushii hankeennay oo dee jaamacadaha kalena insha Allah intii nala mid ihina inaga way heleen, inta kalena wanaag baan u rajaynaynaa oo malihin way dhaceen reer hebel oo sidanay noqdeen oo malihine, iyagana inay soo baxaan oo xilligooda ayaan rajaynaynaa. Nasiib wanaag dee waxaan noqonnay jaamacaddii saddexaad baa nambarka ka galay sida qiimaynta la sheegay. Hargeysa iyo Boorama ka ahayd ama Camuud Hargeysa tuu ahayd. Markaa guusha waxaa iskale qoladiina medicine-ka ee hormuudka uu ka yahay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, iyo ardaydiinani ma garanaysaa medicine-ka. Si fiican baan inagu hambalyaynayaa, anugu inagaa nii hambalyaynayaa oo waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad keenteen, hambalyo, hambalyo.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin ka maamul ahaan da'yarta ay soo saaraan.
Waxaanan rajaynayaa in halkaa aynu taagannahay iyo meel ka saraysaba aan hiigsanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay kasoo qaybgalayaasha guddoomiyaha jaamacadda Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed Cali Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa, Doctor Jaamac oo ka socday hay-adda UNFPA, Sakariya Daahir Cige, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhammaantoodba si isku mid a u ammaanay dadaalka ay maamulka jaamacadda Edna Aadan ay geliyeen da'yarta wax ka barata jaamacaddani.
Arrinka labaadaan ka hadlaya waa qiimeynta. Bani aadamku inuu isqiimeeyo had iyo jeer waa shay dabiici ah, waa fitriba inaad isqiimayso nolosha halka aad marayso.
Xuduurka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladdan aynu maanta u dabaaldegayno qiimeyntii ay samaysay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, taasoo ahayd in la kala saaro jaamacadaha.
Hadal badan odhan mayo, laakiin shaki kuma jiro in xafladdan lagu xusayo guusha ay gaartay Edna University ay tahay wax lagu farxo. Annaga UNFPA waxay noo tahay sharaf, waayo waan wada shaqaynaa.
Oo guushaa la gaadhay maanta si fiican ula socday, wada shaqayn dhowna xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo jaamacaddana aad uga dhexeeyo, oo sanad kaste qalinjabinteeda aan ka soo qayb gallo. Midi waa guushaa la gaadho, aan leeyahay gebigiinaba hambalyo. Ta xigta waxa weeyaan guushaa la gaadhay sidii loo xajin lahaa, maxaa ka dambeeya?
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka warramay sida ay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil ay dalkeeda wax ugu hurtay, waxaanu tilmaamay inay horumar wanaagsan ay gaadhsiisay dhankeeda.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, waayo farxaddaan idinla wadaagayay. Adna Aadan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay nolosheeda gashay. Qofka bini aadankii way fududahay inuu noloshiisa khaaskaa daryeelo.
Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, mulkiilaha jaamacadda Adna, oo iyaduna gebagabadii halkaasi ka hadashay, ayaa daa'yarta kula dardaarantay inaanay isdhiganin dadaalka iyo hiigsiga ay halkaasi ka sii wadaan.
Siiyaa khibraddiisa iyo aqoontiisa oo keliya maahe, qalbigiisa ayuu idin siiyaa, niyad buu wax idinku baraa. Waxaan rabaa inaad tiigsataan macallimiinta wanaagsan. Waxaa ku soo biiray Doctor Mukhtaar oo isaguna ka soo baxay jaamacadda Camuud, meel sare kaga soo baxay takhasuskii labaad ee family medicine. Kuwaasaan raba inaad tiigsataan oo aad tirahdo, oo waxaa soomay soo marine, qoftan dumare ee foolanaysaa halkee foosheedu maraysaa? Wallaahi garan mayaan, umulisada weydiiyo. Oo haddaanaad 6 sannadood soo baranin obstetric soo qaadanin, haddaanaad the process of labor soo baranin, haddaanaad the physiology of labor soo baranin, shahaada haddaba xageed ka keenta?
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.